Wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka ka taagan marxalo badan iyo wejiyo kala duwan ayay soo mareen sida lala socdo. Markii hore waxay ku bilaabeen mucaaradka iyo dowladda ama xukuumadda ama rajiimka haddeertaan xilligiisa dhammaaday, intii waqtigiisa uusan dhammaanin inaan wada hadalno toos annaga dhexdeena, oon ka wada hadalno sidii loo heli lahaa doorasho la isku raacsan yahay, dadkana qanci karta. Waxyaalo kale oo isku khilaafsaneen waa jireen oo dastuurka isku khilaafsaneen qaabkii u bedeleen, iyo annagana aan diidanayn qaabkii dastuurka u bedeleen, iyo xukuumadii mucaarad wax kaloo badan isku khilaafsan waa jiraa. Siyaasadda arrimaha dibadda aan isku khilaafsanayn, sida dalka loo maamulayo aan isku khilaafsanayn, sida maaragtay public property, hantida danta guud loo maamulayo aan isku diidanayn. Laakiin markii dambe waxaan ku soo koobnay, maadaama muddaxileedka uu dhammaaday dowladda, inaan ka heshiino sidii loo heli lahaay doorashada isku raacsan yahay, annagoo ka duulayna doorashadu inay tahay wax u hogaa dalka u hogaamiya xasilooni, xasiloon darro aan u hogaamin ama wax xalliya khilaafka, khilaaf aan abuurin. Annagoo halkaas ka duulayna ayaan dowladda la fadhiisanay. Wadahadalo toosaan dhex maray oonu ku dhex jirin. Waa miro dhali waayeen. Waxayna ku miro dhali waayeen in maamulka hadda xilkiisa dhammaaday uu ku adkaystay in tiisa uun lagu shaqeeyo, ruleskiisa keliya in lagu shaqeeyo, oo wax compromise uu ka diiday wax wixii la xiriiray cayaartii ama ruleskii doorashada ay ku dhici lahayd. Dastuur ayaga ay bedeshay, sharciyo doorasho ayaga ay samaysteen oo muddana aan kala hadlaynay, rule doorasho ayaga ay sameeyeen ama qawaaniin ama shuruuc doorasho ayaga ay samaysteen. Marka waxay dhaheen teena uun waa in lagu wada cayaaraa gameka. Marka annaga waxaan nidhi dee sharci iyo dastuur iyo habraac hal dhinac oo samaysta doorasho ma ku dhici karto. Marka waa isku mari weyne arrintaas iyada ah runtii, annaga Soomaali Soomaali markaan u hadlaynay. Markii dambena saa la socotiin beesha caalamka dadaalo oo maaragtay fududeyn ama dhexgala soo samaysay, khaasatan jarjeega ama kusimaha dowladda Maraykanka oo kaashanaya safiirka Ingiriiska bilaabeen wadahadal golaha mustaqbalka iyo ka dhex bilaabay iyo dowladda intay weli mandatekeeda jiro, muddaxileedkeeda uu jiray ahayd. Waa la isfahmi waaye, waa la kala tegey. Tanii hore horta February aan kala tagnay. Haddana May, maalmo ayagoo ka dhiman tahay muddaxileedkiisii, madaxweynaha ayaa isaga iyo qof xukuumaddiisa ka socdo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, annagana markaas Sheekh Shariif iyo Deniya ka socday golaha, yaa laba iyo laba ahayd. Waa la isfahmi waayey labada safiir. Haddana mubaadaro kale ayaa waxaa soo bilaabay dowladda Turkiga oo iskeed u socota iyadana, oo isku dayday inay tahay dhinacyaha ayaa isku keenaya, saa ogtihiinba. Ayadiina way dhaqaaqi weysay. Ajandiyaha la isku fahmi waayo markaan dambe maxaa laga wada hadlayaa horta. Kabacdi Turkidii iyo Quad qolo la baxday ama la yidhaahdo Quad aan dhaho, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo European Unionka iyo UN-ka, oo Turkida Quad plus wax loo bixiyo, haddana wadahadallo ku bilaabnay. Meeshii aan February ku kala dhaaqnay ayaan ku kala dhaaqnay. Maamulka xilligiisa dhammaaday wuxuu ku adkaystay in horta waxaa isku soo aaday ayagoo xilligoodii dhammaaday iyo saddex dowlad goboleed oo xilligoodii dhammaaday. Marka waxay dhaheen doorasho dowlad goboleed ma laga hadli karo. Annagana waxaa aaminsanay doorashada dowlad goboleedka inay isku xiran yihiin doorashada federaalka, inaysan kala bixi karin, inay mandatekooda dhaco ama xuduudeedkooda dhaco, waqtigiisa dhammaadana ayagaa sababa, annaga ma sababa, mar hore idan doorasho ka qabtaan. Taas way diideen. Ko waxay kaloo diideen in ay ka tanaasulaan wixii ayaga ay soo qorteen oo sharciyo ah. Dabcan annaga nafteena golaha mustaqbalka marka lagu leeyahay hal entity ma nihin, dad kala duwanaan nahay, dowlad goboleedaan lagu jiro, dad siyaasiyiin oo madax banaanaa nagu jira, dad musharaxiin madaxweyneyaal oo madaxweynaha ay la tartamaan xilkiisa dhamaada rabaa nagu jira. Annaga nafteena dad kala duwanaan nahay, dad hadda ma nihin hal hal isku ah wejida. Nafteenna dood u baahan inaan waxyaalaha qaarkood isku soo qancino oo ka soo heshiino. Waxaan ku soo heshiino waxaa ka mid ahayd in direct electionka, doorashada dadban laga guuro ee doorashada toos ah loo guuro.
Halkaasayna ayaga joogeen, annagaa ugu nimid meeshaas. Laakiin in laga heshiiyo guddiga iyo ruleska doorashada ay ku dhacayso, agreementiga iyo heshiiskana mid siyaasadeed oo noqdo, maadaama aan dastuurka la isku raacsanayn, sharcina la isku maraaci karin. Sharciga waxaa gundhig u ah dastuurka u ah. Marka dastuurka maadaama aan isku raacsanayn, sharci dastuurkii midna iskuma raaci karno. Saas daraaddeed inaan laga dhigo heshiis siyaasadeed siday ahaan jirtay doorashooyinka Soomaalida waxay ku dhici jireen qaab heshiis siyaasadeed ah. Nimankaana sharcigoodii ayay ku dhegan yihiin, oo waxaa kamid a sharciga ku dhegan yihiin single constituency, in dalka dhan hal deegaan doorasho oo noqdo, proportional representation, matalaad isku dheelitiran, waxa afka Soomaaliya haddii lagu fasira ay noqonaysa, iyo nidaamka xisbiyada. Annagana waxaan aaminsanahay nidaam xisbiya inuu sharci u baahan yahay, sharcigana dastuur u baahan yahay. Dastuurkiina isku diidanahay, sharcina isku ogolaa karin. Marka wax allaaliya wixii la xiriira sharci iyo dastuur inaan meel iska dhigno, maadaama aan isku raaci karin oo asalkii aan isku khilaafsannahay, ee heshiis siyaasadeed aan ka gaarno doorashada. Doorashada 4.5 waaye aan anaga doodeena ay ahayd iyo inay toos tahay, labadaas inaan isaga dhownahan u malaynaya. Waxaan isku diidanahay marka sharciyadii ayaga ay soo samaysteen ha lagu dhaqmo. Annagana waxaa leenahay sharciga idinka samaysateen iyo dastuurka idinka aad galateen xagga noo dhiga, iskuma raacsanin. Ee heshiis siyaasadeed qaabkii doorasho toos ah oo 4.5 ku salaysan ay u dhici lahayd aan ka wada xaajooni. Meesha hadda ay salka ay doodda hadda ay taallo oo laisku hortaagan yahay waa meeshaas. Waxaa dadaalka ugu dambeeyey jaarjeega Maraykanka ayaa dadaal waday in uun si uun layskugu imaan karo. Mandatekii Soomaaliya dhammaaday, gabar cusub ayaa lagu bedelay asaga. Marka dadaal xoog loo wada runtii oo ku saabsan in uun waxu lagu heshiiyo laiskugu imaado. Laakiin aniga qiimeynteeda shaksiga ah, qaybaana ka ahay waxa doodahaas oo dhan, u malaymaayo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday tiimkiisa inay wax compromise ah ama heshiisa diyaar u yihiin. Saan isleeyahayna doorashooyinkan qabyada ka ah ay rabaan malaha inay gobollada ay kasoo waxa ku dhiman inay kasoo dhamaystaan. Markaasay rabaan, saan is iri aniga waa qiyaasteyda, inay wadahadalka iyo doorasho ay u imaadaan, iyadoo intaasna ay ka shiisanayaan muddo dheeraysi in ay ka helaan arrintaas iyada ah.
Cabdiraxmaan ayaa warqaddii rasmiga ahayd ee ka soo baxday Golaha Midowga Murashaxiinta idiin soo saaray shalay. Wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Waana midda hadda aan soo jeedinayno. Muhiimaddu waxay tahay in annagu aan usoo taagnay muddo dheer in dalkani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay, aanay u ekaanin. Shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay caddaato. Dadkaas gacanta ku hayaahay wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon. Hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliya o dhan wada eeganayso oo wixii laysku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan, ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa, oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo hadday yimaadiin waaba loo wada joogay. Laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aad loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhiban. Dalka duruufo gaaruu ku jiraa, dadka Soomaaliya duruufo gaaray ku jiraan. Niman dhib badan oo maxaan ku raha nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii o dhan culays ku ah. Annagu inaanan culays kale aanan sii saarin wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaanku irahdaa ay doorashada kusoo kordhinayaan, laakiin la garanaayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga Midowda Murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka, si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin. Qof aamina ma jira, nidaam aamin ahaa jiro, waana u taagnaanaynaa. Shalay Wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka ka annaguna waayo aragnimaan u leenahay Soomaaliya. Doorasho xumaato waayo aragnimaan u leenahay. Dariskeenna maanta waxa ka dhacayo, dalalka dabeecadaheena le oo dagaalada sokeeye ka soo baxay oo Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin, maanta waxa ka dhacayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashada yaanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado. Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed.